Komishinka Qaran ee Xakamaynta HIV AIDS ayaa kulan wacyigelina ku qabtay xarunta ciidanka dadamiska iyo samata bixinta Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa qayb ka ahaa barnaamijka Baraarug oo loogu talagalay kor u qaadidda wacyiga bulshada, gaar ahaan ciidamada dalka, kaasi oo ku saabsanaa ka hortagga iyo la dagaalanka xanuunka HIV AIDSka. Intii uu kulanku socday waxaa ciidamada laga wacyigeliyey muhiimadda ay leedahay ka hortagga xanuunka HIV AIDS, qaababka uu cudurku ku gudbo iyo tallaabooyinka qofku qaadi karo si uu isaga iyo bulshadaba uga ilaaliyo faafitaanka cudurkaasi. Ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadlay ku-xigeenka hoggaanka caafimaadka ciidanka dadamiska iyo samata bixinta Jamhuuriyadda Somaliland, Caydaruus Aadan Ismaaciil, isagoo uga mahad celiyey dadaalada Komishinka Qaran ee Xakamaynta HIV AIDS uu kor ugu qaadayo wacyiga caafimaad ee ciidamada dalka.
Ka ciidan ahaan, innaga ahaan, debdemiska ahaan, waaxda caafimaadka oon maanta afkaygaan ku hadlayo, waxaan inii sheegaynaa un inaanu inal diyaar nahay wixii talaa iyo tusaalaa. Kolleyba horta caafimaad marka la yidhaahdo waxa ku xidhan nafta, naftaada ku xidhan, xishoodna ma laha. Xanuunkana sideedaba kuma yimaado. Dadkeennu waxay aaminsan yihiin inay tahay inuu yahay cadho Ilaahay iyo waxyaaba lamida inagu aynu phobia ka qabno. Waa qadar Rabbi, qofka biniaadamka ku dhici kartaa, kumana dhici karto.
Barnaamijkan aan wadnaa waxa weeyaan waa barnaamijka Baraarug ee wacyigelinta xanuunka HIV AIDSka ee ciidamada dalka. Waxaanu soo marnay, siduu agaasimuhu ka dhawaajiyey, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada kalena waa noo qorshaysan yihiin. Maantana waxaa fursad u heshay in fariinta wacyigelinta la gaadhsiiyo ciidanka dabdemiska Jamhuuriyadda Somaliland. Horta fariinteedu waxay daaran tahay uun in xanuunkan HIV AIDSka laydinka siiyo fahan guud oo ku saabsan. Annagu maadaamaan nahay waaxda wacyigelinta ee abaabulka iyo komishanka heer qaran xakameynta HIV AIDSka qaranka, waxaanu wakiil uga nahay oo uu madaxweynuhu agaasimaha ugu soo magacaabay in fariinta saxda ah ee xanuunka HIV AIDSka aanu gaadhsiino bulshada qaybahayga kala duwan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka Komishinka Qaran ee Xakamaynta HIV AIDS, Mudane Barkhad Maxamuud Geedi, kaasi oo sheegay muhiimadda ay leedahay in ciidamada iyo bulshada inteeda kale loo sameeyey wacyigelin joogto ah oo ku saabsan ka hortagga xanuunka HIV AIDSka.
Fariin baanu idiin sidnaa caafimaad, taasi oo aa noqotay lagama maarmaan in laydin soo gaadhsiiyo, maadaama aad tihiin naftooda hurayaal u huray shacabkooda iyo shacabkooda naftooda u huray, inaanu fariinta caafimaadka idin soo gaadhsiino ee waajibaadka qarana ee annagana mas'uuliyaddeeda ah. Fariinta caafimaad runtii waynu ognahay xanuunkan HIV AIDSku waa xanuun ka jira adduunyada oo aan ahayn xanuun inagu cusub. Saasay tahay, xanuunku waa xanuun lala noolaan karo marka ay taagan tahay qofka xanuunku haleelay. Xanuunka cidna ma soo iibsato, cidna meel kama soo qaadato, laakiin waa qadar min Allah. Wixii qadar Rabbi ku yimaadana in lagu wada qancaa waa muhiimadda, waa muhiim weeyaan. Waxaa jirta waxay fariintayadu daaran tahay, maadaama aad dhallinyaro tihiin, maadaama aad xooggii waddanka tihiin, maadaama aad mustaqbalkii dalka tihiin, muhiim waxaa noqotay fariinta caafimaad inaan idin soo gaarsiino oo aad samaysaan guurka hortiis baadhistu inay badbaado tahay, oo intaydinaan guursan een haddii Allaba kuu roon yahay aa hore isu soo baadhaan. Haddaad la kulantaan ama aragtaan dadka walaalaheena, inaydinaan takoorin, inaydinaan ku fidmaynin oo oran xanuun buu qabaa inaga joog, inaydinaan haddii Allaba kuu roon yahay caawimaadda ka joojin, inaad la shaqaysaan sida shacabka caadiga ah ee ula shaqaysaan baa fariintaydu labaadna tahay. Fariinta saddexaad, maadaama waa tihiin xoog maanta qaranku ku faanayo, waxaad muhiim noqotay inaad nagala qayb qaadataan fariinta wacyigelinta oo bulshada inta kale aad gaadhaan ama xarumihiina joogta ama aan ahayn howlwadeennadan dabdamiska, inaad fariinta nala gaadhsiisaan.
Xuseen Xidig, Warbaahinta Qaranka.